Wararkii ugu dambeeyay jabhadda Gacan Libaax oo la wareegtay deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Saaxil, xilli ciidamadii ka baxay xerada Gooja Cadde go'doon weyn la geliyey. Taliye lagu dilay dagaal culus oo ka dhacay degmada Masjid Cali Gaduud. Xogo culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo diyaariyey xilka qaadistii guddoomiye Madaale iyo qofkii lagu bedeli lahaa. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Hiiraan iyo Cali Jeyte oo qorsheynaya dagaal culus. Xaasaska iyo carruurta dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo laga saaraya magaalada Baraawe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka dhawaajiyay tallaabo culus uu u qaadaya doorashada Puntland, xilli xiisadii doorashada ee mucaaradka Puntland ay kasii dari karto. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Inta aana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato janalka. Wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in jabhadda Gacan Libaax oo kusii xoogeysanaysa deegaana ka mid ah gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland, xilli ciidamo fara badan oo ka baxay xerada Gooja Cadde lasoo warinaya in go'doon lagu geliyey deegaano ka mid ah gobolkaasi. Qoysas tiradooda kor u dhaafaysa boqolaal qoys ayaa ka barakacay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Saaxil, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oo aada u culus. Deegaanada sida weyn la isugu hor fadhiyo oo laga cabsi qaba in dagaal xooggan uu mar kale ka dhaco waxaa ka mid ah deegaanada Go'da Weyn, Dirimaara iyo deegaano kale oo ah nawaaxiga buurta Gacan Libaax, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada jabhadda Gacan Libaax ee halkaasi kusii xoogeysanaysa iyo sidoo kale ciidamo si gaara looga soo daabulay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaal culus ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco. Jabhaddan dhowaan looga dhawaaqay deegaano ka mida gobolka Saaxil ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay la wareegtay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Xiisadan colaadeed ayaana halkaasi ka jirta, iyada oo isku hor fadhiyaan ciidamadii laga soo daabulay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale jabhaddan oo soo bandhigtay ciidamo fara badan oo qaarkood ka soo goostay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo si gaara ay jabhaddan u tababaraysay bilihii lasoo dhaafay. Jabhaddan ayaana halkaasi kusii xoogeysanaysa. Dadka deegaanka ee ku haray goobaha la isku hor fadhiyo ayaana welwel culus ka qaba in saacad kasta uu dagaal culusi halkaasi ka dhici karo, halisna ay ugu jirto noloshooda in mar kale lagu dul dagaalamo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka soconaya deegaanada kale ah Go'da iyo sidoo kale Dirimaara iyo deegaano kale oo nawaaxiga ku haya buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Masjid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku qarxay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan oo isaga hor yimid duleedka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya inay kala shakiyeen ciidamadan, kadibna uu dagaal sidaasi ku bilowday, kaasi oo qaatay ku dhowaad hal saac, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac dagaalkaasi. Ciidamo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday furimaha hore ee dagaalka kuna socday xadka kala qaybiya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayaa waxaa isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka degmada Masjid Cali Gaduud kadib markii ay kala shakiyeen labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in askarta ay geeriyootay ay gaarayaan ilaa iyo afar, halka ay dhaawacmeen tiro shan kale ah oo ka mid ahaa ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Dadka dhintay waxaa ku jira Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa taliyihii ururka labaad guutada Cumar bin Khadaab, kaasi oo la sheegay inuu horkacayo ciidanka kusii jeeday furmaha dagaalka. Sargaalkan oo dhalinyaro ahaa iyo ciidamo uu hogaaminayey ayaa ka baxay xerada Maslax oo lagu diyaarinayay maalmihii dambe si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud.
Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo kan maamulka Hirshabelle ee ku aadan dagaalka lagu dilay sargaalkaasi ku baxay isla gacanta ciidamada. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ku aadan dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dagaalamo dhexdooda, waxaana sababa isfaham waa mararka qaar soo kala dhex gala ama in ay kala shakiyaan, taasi oo keenta isku dhaca. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh uu ka bilowday gobolkaasi, islamarkaana uu daaran yahay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay gulufka ka dhanka ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee lagaga saaraya deegaanada dhacadaanta galbeed ee webiga Shabeelle. Wararka ayaa sheegaya in taliska ciidanka xoogga dalka uu saraakiisha qeybta 27aad faray in ciidamada ay ka tallaabiyaan jiinka webiga, islamarkaana ay qaadaan guluf lagu qabanayo deegaanada ay Al-Shabaab ka haystaan galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ayaa la sheegay in lagu arkayo deegaano ku teedsan jiinka webiga min Beledweyn, Halgan ilaa iyo Buulo Barde. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Joodax Horow ayaa degmada Buulo Barde kaga dhawaaqay in la joogo xilligii la xoreyn lahaa daanta galbeed ee gobolka. Nabadoon Cali Cumar Qaansaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa mar sii horeysa ku baaqay in dadka rayidka ah ay isaga fogaadaan jiinka webiga. Nabadoon Qaansaweyne ayaa wacad ku maray inaanan la cafin doonin xubin kasta oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, da-du uu doonaba ha jire. 14 ilaa iyo 80 jir wixii u dhexeeya nin la cafinaya ma jiro, ogaada nin la cafinaya inaanu jirin, ayuu yidhi Nabadoon Qaansaweyne. Howlgalkan ayaa la sheegay inaanu doorkiisa hogaamineed lahaan doonin Cali Jeyte, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaasi oo horkacayay wejigii hore ee howlgalka, kaasi oo looga saaray bariga gobolka Hiiraan. Tani ayaa loo aaneynayaa khilaafka xooggan ee kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo xilka qaadis ku sameeyey bartamihii bishii Juun. Xilka qaadistaasi ayaana abuurtay xiisad siyaasadeed oo gobolka, taasi ugu dambeyn Cali Jeyte uu ku dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State. Cali Jeyte ayaa la fahansan yahay inuu muhiim u ahaa dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana wejigii hore uu muujiyey in muddo kooban lagaga adkaaday kooxdii ka talinaysay bariga gobolka Hiiraan. Gobolka ayaa sanadkii hore xudun u noqday kacdoonka dadweyne ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee hubeysan, ka gadaal markii Al-Shabaabka horaantii bishii Sebtembar ay dad safar ahaa ku laayeen gaadiid ganacsina ay ku gubeen waddada xidhiidhisa magaalooyinka Beledweyn iyo Maxaas. Jeyte oo markaasi ka faa'iideysanaya caradii shacabka ayaa abaabulay guluf muddo dheer kadiba isaga dulqaadayaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo xilligaasi kacdoonka dadweyne u arkaysay fursad mar ku soo martay ayaa bilowday inay abaabusho oo ay hubayso beelaha dega gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka fakarayo xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa muddooyinkii dambe sii yaraatay kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qabo guddoomiye Yuusuf Madaale oo isagu ka tirsan xisbigiisa UPD, sida laga soo xigtay ilo wareedyo madaxtooyada ka tirsan. Arrintan ayaa la sheegay inay keentay in madaxweynaha uu bilaabo raadinta qofkii lagu bedeli lahaa Yuusuf Madaale, oo sidoo kale oo weli khilaaf kala dhexeeya ku-xigeenadiisa maamulka gobolka Banaadir. Khilaafka Madaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa si weyn u soo shaacbaxay kadib markii awooddii guddoomiye ku-xigeenka gobolka uu la wareegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Diiriye, oo isagoo si gaara ugu dhow guddoomiye Madaale. Waxaana durba soo baxay shakhsiyaad u sharaxan oo xafiiska madaxweynaha uu xiriir la sameeyey iyo kuwo xusulduub ugu jira sidii ay u heli lahaayeen xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa jira shakhsiyaad ka mid ah xisbiga madaxweynaha Iyo taageerayaashiisa oo xusulduub ugu jiro xilkaasi.